War-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada Somaliland ayay ku sheegtay fadhigii golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ah. Waxaana war-saxaafadeedku u dhignaa sida tan. Fadhigii 57aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ah, iyadoo golaha wasiiraduna shirka kaga qayb galeen xafiisyadooda, taasoo ka mid ah talooyinka caafimaad ee xanuunka COVID-19 lagaga hortegi karo si looga feejignaado, iyadoo wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaduna soo diyaarisay habkan casriga ee shirku ku qabsoomay. Waxaana kulanka lagaga arrinsaday xanuunkan safmareenka ah ee coronavirus oo ah mid dunida aafeeyey, iyadoo xukuumaduna dadaal ugu jirto xakamaynta iyo ka hortagga xanuunkaasi sidii aanu dadka iyo bulshada ugu faafi lahayn. Waxaana ugu horreyn warbixin la xidhiidha xanuunka COVID-19 laga dhageystay wasiirka horumarinta caafimaadka Mudane Cumar Cali Cabdilaahi. Waxaana wasiirku ku dheeraaday dadaalka iyo diyaargarowga ka hortagga xanuunka ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ugu jirto, iyadoo kaashanaysa guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka ay xil weyn iska saareen badqabka bulshada. Waxaana wasiirku sheegay in baadhitaana lagu sameeyey dad looga shekeeyey xanuunka, tirada rasmiga ee xanuunka laga helayna ay tahay shantii qof ee hore loo shaaciyey, iyadoo laba qof oo laga shakisan yahayna jawaabta shaybaadhkooda la sugayo. Sidoo kale waxa uu wasiirku xusay in gobol walba iyo xuduudaha dalka ay ka hirgeliyeen goobo u gaara xanuunka ay ku sugan yihiin howlwadeennada caafimaadku. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa golaha warbixin ka siiyey hawsha ay wadaan, isagoo xusay inay hadhiyo habeenba heegan ugu jiraan ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka COVID-19, iyagoo kaashanaya guddiyada gobolada iyo degmooyinka, ilaa iminkana si fiican ay hawsha ugu socoto. Waxaanu tilmaamay madaxweyne ku-xigeenku inay socoto fulinta go'aamadii ay soo saareen. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire ayaa golaha warbixin ka siiyey saameynta dhaqaale ee xanuunku uu ku yeeshay guud ahaan dhaqaalaha dunida, gaar ahaana Somaliland, isagoo wasiirku caddeeyey in xanuunkani saameeyey mala-awaalka miisaaniyad sanadeedka qaran ee 2020, sababi karana hoos u dhac dhaqaale, sidaa awgeed la tashiili doono miisaaniyadda dalka, iyadoo dowladuna qorshe ka yeelan doonta saameynta dhaqaale ee xanuunkani bulshada ku keeni karo. Ugu dambeyntiina waxaa goluhu isla qaateen in la dardargeliyo baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada ee xanuunka COVID-19, iyagoo shacabka u soo jeediyey inay u hoggaansamaan amaawiirta guddida heer qaran ee COVID-19 iyo talooyinka caafimaad ee la soo saaray. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Xamse Geelle, On Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.